Ninbaa wuxuu ku dhaartay ana rajulan xalafa, wuxuu ku dhaartay allaa yada'a zawjatahu xiina. Dhaar buu wuxuu kitaab ba Allaha ku gooyey, uu yidhi, uu ku dhaartay inaan xaaskaygii la seexanaynin buu yidhi xiinan. Waaye marka xiin buu isticmaalay, lafdigaa xiin la yidhahdo. Intaas marka xiinkii waqti macnihiisii ayaa la isku khilaafay waay. Fa ataahu Abubakar buu u yimid, nabiguna waa nool yahay marka calayhi salaatu wasalaam. Saasaan ku dhaartay, maxaan samay? Maxaa yeelay nabiga asagoo nool yaa asxaabta rag ka mid aha loo ogolaaday fidyada inay dadka u jawaabaan wey, wixii masaa'ilahoo ayaga soo gaaro inay dadka u jawaabi karaan. Khulafada afartaa iyo rag kaloo yacni xoogaa ayay ahaayeenoo nabigoo nool bay dadka u fidyoon jireen. Fa ataahu abubakr, yani fa ataahu waxaa u yimid Abubakar, ay fa aftaahu dheh, fa aftaahu Abubakar baa wuxuu u fidyooday ninkii markuu u sheegay biana alxiina alabad, xiinku waa weliga. Marka haddaad tidhahdo yani xaaskaygii maba la seexanayo xiinan, waxay noqonaysaa weligay la seexan maayo. Marka xiinku waa abad buu yidhi. Wa Cumaru, Cumarna muxuu sheegay biannahu 40 sana. Cumarna wuxuu yidhi maya, waa 40 sano. Wa Cuhmaanuna biannahu sanatun waaxida, si Cuhmaanna muxuu yidhi maya, waa hal sano. Wa Caliyuna wuxuu yidhi biannahu yowmun wa leyla, waaba habeen iyo maalin keliya. So ninku xiin ku dhaarto 24 saac unbay noqonaysaa habeen iyo maalin keliya. Facarada rajulu dalika calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ninkii nabiga ayuu u tegey, markaas wuxuu yidhi arrintaas ay qabsatay, saasaan ku dhaartay. Afartii khulafada ahayd baan intiiba su'aalo, mid walba saasuu yidhi. Fadacaahu, nabigu waa u yeedhay, afartoodii buu u yeedhay. Faqaala liabi Bakr buu wuxuu yidhi: maa daliiluka calaa ana alxiina alabad? Xiinku in abad looga jeedo maxaad u deliishanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: qowluhu tacaala baan u deliishanayaa fii xaqi qowmi Yuunus. Nabi Yuunus qowmkiisa markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi: famatacnaahum ilaa xiin, suuratu Saafaat. Famatacnaahum, yeeda waanu raaxaynay baa Ilaahay u nicmaynay, ilaa xiinin, ey abqaynaahum, waan baaqi yeelnay way macnahooda, mutamaticiina ay yahay bimaa lahum ilaa yowmi alqiyaama. Dee markii nabi loo soo diray Nabi Yuunus oo baddi laga soo saaray ee dib dambe qoomkiisa ugu noqday ee rumeeyeen, yaa Ilaahay u nicmeeyey dee iimaanka iyo nicmadii ilaa xiinin, ha ilaa qiyaami saaca, waa abad de markaas. Wa qaala licumarna wuxuu yidhi: maa daliiluka calaa ana alxiina 40 sana? Cumarow, adigu maxaad u deliishanaysaa xiinku inuu yahay 40 sano? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: qowluhu tacaala baan u deliishanayaa, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr. Hal ataa cala alinsaan, qad ataa waxaa yimid cala alinsaani xiinun baa soo maray oo min addahri. Insaanku waa Aadam, alinsaanu Aadam weeye. Ulqiyat diinatuhu, dhoobadii laga sameeyey baa calaa baabiljannati lagu tuuray 40 caaman. Markaasaa shib laga yidhi 40 sano yaa laga amray. Marka taasaa marka yani yaa Ilaahay wuxuu ku sheegay in hal ataa cala alinsaani, insaanka waxaa soo maray xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran baa ilahay mogta, waa shay madkuuraba uusan ahayn. Marka waa 40-kaa sano oo dhoobadii Nebi Aadam laga sameeyey insaankaan meeshaa lagu tuuray, baabuljanna la dhigay. Wa qaala licuhmaanna wuxuu yidhi nabigu: maa daliiluka calaa annahu caamun? Xiinku inuu sanad yahay maxaa u deliishanaysa adiga? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cuthmaan: qowluhu tacaala baan u deliishanayaa, tu'tii ukulahaa kulla xiin. Tu'tii way la imaanaysaa shajaradaas, shajarada dayibada ah weeye, ukulahaa midhaheedii kulla xiinin, kulla caamin, sanad la arkaba way dhali de, sanad la arkaba way dhalaysaa. Wa qaala licaliyina wuxuu u yidhi nabigu: maa daliiluka calaa annahu yowmun wa leyla? Xiinku inuu habeen iyo maalin yahay adigu maxaa u deliishanaysaa, Cali? Qaala wuxuu yidhi Sida Calina: qowluhu tacaala baan u deliishanaya, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Fasubxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, xiina tumsuuna, xiina tadkhuluuna yani almasaa, wa xiina tusbixuuna wa xiina tadkhuluuna sabax. Dee subax iyo galabba Ilaahay baa nasahan ee Ilaahay nasaha wey. Sabbixuuhu, u tasbiixsada ama salluuhu, tukada, xiina yani tumsuuna wa xiina tusbixuun, ay xiina tadkhuluuna fi lmasaa wa xiina tadkhuluuna fi sabax. Marka xiinkii waxa weeye waa yani subxii iyo galabtii, dee waa 24 saac, habeen iyo maalin waxa weeye xiinkii baa Ilahay ku sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asxaabii, asxaabtaydu, ka nujuumi, xidagahoo kale weeye, biayihim koodii iqtadaytum aad ku dayataan ba ihtadaytum, waa ku hanuunaysaan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya mid alla midkii aad qabsataanba waa ku hanuunaysaan. Imaamu Bayhaqi ayaa xadiidkaa warinaya waay. Wa amara rajula, ninkii ayuu amray nabigu an ya'khuda, inuu qabsado, qowla Caliyin, Sid Cali qowlkiisa qabso yidhi. Maxaa yeele afartuba nin walba daliil sax uu Qur-aanka ka keenay, soo maa? Marka Sid Cali qowlkiisa qabso, takfiifan calayhi, kana ugu fudud, soo maa?
Aad ku dhaaratay inaad intaa la seexanayn, habeen iyo maalin baa lagu qadaraya, khalaas, wixii ka dambeeya waa ka baxday. Marka hadda maxay madaahibteenu qabaan? Marka waaye hadduu qofku ku dhaarto, yacni xaaskaygii la seexan maayo ama taaban maayo xiinan taaban maayo hadduu dhaho, muxuu noqonaya xukunkeeda? Wa madhabu Maalik buu yidhi. Haadaa ifham buu ku leeyahay. Horta bal faham intaa. Yacni wa madhabu Maalik, Maalik madhabkiisu muwaafiqun, wuxuu waafaqsan yahay limaa aftaa bihi Cusmaan, si Cusmaan wuxuu fidyooday oo wuxuu leeyahay, yani hadduu ninku yidhahdo xaaskaygi taaban maayo xiinan, hadduu yidhaahdo hal sanad may noqonaysaa inuunu taabanay noqonaysa. Yani Imaamu Maalik saasuu qabaa. Wa madhabu Abi Xaniifa iyo wa Axmedna 6 ashhurin bay yidhahdeen, 6 bilood. Wa madhabu Shaaficiyi yani xamala alxiina wuxuu ku xumbaaray yani calaa mudiyi laxdatin min azaman, aqalu zaman buu ku xumbaaray asaga, zamanka ugu yar un, yani hal yani mirir ama hal daqiiqo hadday ku marto waa bas, khalaas, yay ku dhacaysaa xiinku. Fa idaa xalafa hadduu dhaarto laa yukallimuhu xiinan, yani xiin ma hadlaayu yidhi, bara wuu baari noqonayaa oo bimudiyi aqali zamaani wey. Sidaa wey. Marka lagu leeyahay marka xiinka noocaas loo jeedo sidaa lagu fasirayo waa haddaada adigu muddo mucayana aada u niyoonin waay. Haddaad muddo mucayana adigu u niyooto, muddada aad niyooto bay ku dhacaysaa. Laakiin haddaad iska idlaaqdo waa kinaayadii oo kaa camal weyaho, yani marka saasuu noqonaya, kaasaa lagu fasiraya wahaakada. Marxaban, marka saasaad ugu camalfalaysaa fiiraada wey. Wa inamaa xasa sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dadka ku hanuuniyey, ku booriyey cala tamasuki bidariiqati haaulaai alkhulafaa, khulafadaas yani waddadooda in la qabsado waaye, lianna maa curifa canhum xaggooda wixii lagu yaqaanay oo can bacdihim yani waay xaggooda lagu yaqaanay yaa awlaa bilitibaac, ayaga afartaa khulafada ah wixii lagu yaqaanay yaa awlo badan oo bilitibaaci mima curifa can baqiyati saxaaba, asxaabta intooda kale dee kuwanaa laga hormarinaya, maxaa yeele iyagu khaliifkii nabigay ahaayeenoo xaqiisaa u raacayeen waay. Markuu khilaafku dhacaa iyagu unbaa la raacaya. Wa hada inamaa huwa fii xaqi lmuqallad, ninka muqalladka ah weeye wey, ninka muqalidka hosaarsanaya wey, fii tilka alazminati alqariibati min zamani saxaaba, zamankii asxaabta ragga ku dhadhow oo ama taabiciintii ama ragga waktigaa joogay ah weeye ragga laleeyahay qabsada madhab alkhulafaa, yani khulafaa raashidiin. Ama fii zamaanina waqtiyaheenna dambo falaa yajuuzu taqliidu gayri alarbacati almashhuuriina, madaahibta afartaa waxaan ahayn ma qabsan kartid walow min akaabiri saxaaba, qowl asxaabta laga wariyey ba Allah ka dhigay. Waxaad raacaysaa uun yani madaahibteenna afartaa wey, lianna madaahib alarbaca qad xurirat, waa la sugay wey, wa curifat qawaaciduha, qawaaciddeedoo dhanna waa la yaqaanaa, wastaqarat axkaamuha, axkaamteeduna way sugnaatay waay, bikhilaafi gayrihim, waxa kale madaahibtaa wixii ka soo haray khilaafsan buu ku leeyahay. Wa xamala dalika Subki, Imaamu Subki wuxuu ku xumbaaray cala aliftaa'i waalqadaa. Marka yacni madaahibtan afartaa inaad raacayso waajibka kugu noqonayso waa iftaha iyo qadaha wey. Haddaad masale xukumayso madaahibtan aad raacaysaa, midka aad tahay waa inaad xukunto. Haddaad iftoonayso masale aad jawaabayso saasoo kale wey. Ama fii camali linsaani linafsihi fayajuuzu, yani qofka hadduu keligiisa wuxuu isaga camal fala hadday tahay, mararka qaarkood camalfalka waa loo ogolaya, aqwaasha qaarkood wuu ku camalfali karaa ama qiilka naftiisa wuu isaga camalfali karaa, laakiin inuu fitiyoodo ama xukumo oo dadka ku kala xukumo lama ogola wa lama ogolo. Walidaa bu qaala bacduhum wuxuu yidhi wajaaza taqliidun ligayri alarbaca fii xaqi nafsihi fa fii hada sica laa fii qadaa'in maca iftaa'in dukira hada can isubkiyi alimaami almushtahir. Wajaaza taqliidun ligayri alarbaca, afarta mad waxaan ahayn in yani keyrkood in la taqliidsadaa bannaan fii xaqi nafsihi, qofka asaga naftiisa markuu rabo in wax ugu camal falo, fa fii haadaa sica ku sugan, laa fii qadaa'in maca iftaa'in, qada iyo ifta maye, iftahaasoo dukira la sheegay waay. Haadaa can isubkiyi buu ka sugnaaday alimaam almushtahir baa sidaa yidhi, Imaam Subki baa sidaa leh. Caduu calayha binawaajidi buu nabigu alayhi salaam, caduu calayha, sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiin ku qabsada binawaajid, gowsdambeedka ku qabsada, gowsdambeedka wixii lagu qabta ma fakade eh, yacni ku qabsada gowsdambeedka ayuu nabigu leeyahay. Wa iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa wa muxdathaati alumuur, umuurta lasoo darisiinayo dib lagala imaanayo sharcigana aan yacni madkhal ku lahayn, taasaan inkaga digaya. Wa iyaakum iyo wa muxdathaati alumuur.
Baaciduu anfusakum waxdiruu, ka digtoonaada muxdathaati alumuur, umuurta lasoo darisiinayo, alumuuru almuxdatha almukhtaraca, umuurta dib lagala imaanayo fi diini, diinta lagu soo ziyaadinayo, almukhaalifa lishareeca, shareecadana khilaafsan waay. Waxaan dib lagala imaanayo hadduuna sharciga madkhal ku lahayn oo daliilba aan loogu haynin, dee waa bidca madmuuma buu noqonaya. Amaa haddii waddo wanaagsan sharciga loogu hayo, daliil caama uu hoosgelayo oo yacni adiladii yani usuusha ahayd iyo masaadirtii laga qaadanayo diinta hadduu mid ka mida hoosgelayo, dee wax muxdatha ma ah. Haddii wax cusub uu yahayna waa wax yacni wanaagsan way. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sanna sunnatan xasana, sunno wanaagsan ninkii jiday. Hadda xadiidka Imaamu Tirmida warina fiiri, wuxuu nabigu tilmaamayaa dariiq wanaagsan oo aan lagaaga horreynin haddaad samayso. Marka dee wax cusub oo aad samaysay waa wax wanaagsan ogow, shareecadii waafaqsan. Man sanna sunnatan xasana, sunno wanaagsan ninkii sameeyo, aya falahu ajruha wa ajru man camila calayha ilaa yowmi alqiyaama, ajirkeeduu leeyahay in alla intii ku camalfashay ilaa qiyaama. Waman sanna sunnatan sayi'a, wadda xun ninkii bilaabo, falahu facalayhi wisruha wa wisru man camila caleyh. Ay dembiga yani waddadaas dembigeeda adaa jideeye, adi un baa lagu qoraya, iyo in alla intii samaysa gadaasha dembigoodiina in la eg baa lagu qoray. Marka shayga yacni marka aan diinta aan salka ku lahayn oo waana wax dib laga yimid, waana wax sharciga islaamka khilaafsan oo ka soo horjeedo, kaas weeye waa bidca madmuuma waay. Fa ina dalika bidca waaye, wa ina kula bidcatina dalaal, bidca kulligeedna waa dalaal wey, khilaafu lxaq waay. Wa jaa fii bacdi riwaayaati hada alxadiid waxaaba ku yimid: fa ina kula muxdathatin kula muxdithin bidca, wax alle wixii lasoo darisiiye waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar, ayuu nabigu leeyahy. Baadi kulligeedna saaxiibkeedu naar unbuu gelaya. Marka waa bidcada yani xun bay noqonaysaa, waxa dib lagala imaanayo xun waay. Bidcada xunna waxaa weeye allatii yani waaya bidcada yani bidco wanaagsan iyo bidca xun bay noqonaysaa. Bidcada xunta ahee madmuumada ah, allatii laa tarjicu ilaa aslin sharciyin, waa midda asal sharciya aan yani u laabanayni waay, un farac ka ahayn. Waqad qiila, waxaaba la yidhi, ina albidcata tanqasimu ila alaqsaami alkhamsa, waxyaalaha dib kala imaanaya cusub wuxuu noqonayaa axkaamu khamsaha ayaa lagu dureerinaya. Bidco waajiba ayaa jirto, ka tadwiini lqur'aan, qur-aanka tadwiininta la tadwiiniye way ka dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miyuu ogaa nabigu qur-aanka? Wuxuu ku ogaa yacni nabiga asagoo qur-aanka meelaha ku qorqoran yahayo, yani lafaha iyo geedaha la qoray iyo maqaarka saasoo kale yani la magdiyey iyo waxaasa qur-aanku ku yaallay wey, ma urursanayn qur-aanku. Khilaafadii Sid Cumar bay yani si Abubakar bay asxaabta yani ka tashadeenoo markaasa in qur-aanka la ururiyo wa. Markay xuruubtii iyo dagaalihii bateen, dadkii ridoobayey iyo dadkii gaalada lala dagaalamayey, marxaban, oo yani dagaalihii yani Yamaama iyo markay dhaceen, Musaylimatulkadaab lala dagaalamayey, markii asxaab fara badan baa quraadii u badan baa halkaa ku dhammaaday. Ya quraadii waaweyneyd baa meesha ku dhamaatay wey. Saalim mawla Abi Xudayfa ninkii la ohan jiray, quraada raggii ugu darnaa ahaa, maalinkaasuu dhintay wey. Maanta haddii aana dagaalka gelin buu oo dhinacayga layla yimaado, fa ana yani marxaban, fa bi'sa xaamil qur'aani ana buu yidhi, in qur'aan xumbaarsan anaa u baas badan buu yidhi, haddiiba xaggayga laygaga yimaado buu. Ragga dagaalkaa ku dhintay buu ka mid ahaa Saalim. Ay markii raggii quraadaha, rag badan oo quraadii ahaa dagaalkaa ku dhintay oo ku dhammaaday, markaasuu Sidi Cumar baa u yimi Abubakar oo wuxuu yidhi: waxaan arkayaa dagaal kastoo aan galna ragga quraada inay ku dhammaanayaan qur-aanka yaqaane. Waxaan soo jeedinayaa buuri qur-aanka in la qoro, aan ururinno qur-aanka. Si Abubakar wuxuu yidhi: ma waxaad ifaraysaa Cumarow waxaana nabigu uuna samaynay calayhi salaatu wasalaam miyaad ifaraysaa? Muxuu ku yidhi Sayd Cumar? Wallaahi inahu khayr. Abubakaro waa khayr, arrintaas shay khayr ah waaye. Ma uusan dhihin yani fiiri, yani nabigu wuu ogaa iyo madna kulama doodin. Wuxuu yidhi markii waxaan nabigu yeelin baad yeel ilaadahay. Wuxuu yidhi waa wax khayr ah, inkastoo nabigu una yeelin qur-aanka in la qoro meel laysugu geeyo waa wax khayra Cumarow. Inuu ku celcelinayo kama zuulin ilaa Ilaahay uu u sharxo sadra Abibakar. Markuu Abibakarna ogaaday waxaan inuu xaq yahay, markaa Zayd binu Saabit bay u yeereen, ninkii yaxyiga qori jiray, kaatibkii nabiga waxyiga u qori jiray ah yaa loo yeeray. Waxaa la yidhi arrintan aan doonaynaaye waxaa la rabaa inaad qur-aanka soo ururiso, aad qur-aanka inaan qornaanu doonaynaaye. Wuxuu yidhi Abubakarow, ma waxaan nabigu samaynin baad samaynaysaan? Oo hadda aniga aad leedahay qur-aanka soo qor, markaa ay leedahay waxaan nabigu samaynin miyaad samey ay leedahay. Markaasu ku celceliy, wallaahi inahu khayr, waa khayr.
Zaydow, Ilaahay isay iigu celcelinayeen yaa Ilaahay laabtayda u sharxay buu leeyay Zayd binu Thaabit, ninkii la oran jiray Zayd binu Thaabit. Markaasaan wuxuu yidhi, waxaa la qur-aanka yani soo ururi waay, qur-aanka soo ururi. Shay weyn oo culus bay igu kalifeen buu markaa leeyahy. Se Abubakar iyo Sid Cumar waxay igu kalifeen buu yidhi shay aada u culus oo iiga fududaan lahayd, yani buurtaa weyn oo halkaa ku taalla soo qaad haddii la yidhahdo yaa iiga fududaan lahayd buu yidhi qur-aanka ururi. Waa mas-uuliyadda diiniga aad bay u culus tahay mogtaa, qur-aankii oo dhan soo ururiyo isu keen. Marka wade waa bidco waajibahay ahayd haddaanan la qur-aanka la ururinin, waxa nabiga ogeyn bay ahayd, laakiin waa waajib. Dee haddaan la ururinin qur-aanka, dee dadkii nin walba qur-aanku yaqaan soo u dhimanaya, qur'aadii u dhammaanayaan, soo qur-aanku ma dhumeen, wuu dhumi lahaa dee qur-aanku. Ko qur-aanka markii Ilaahay uu xifdigiisa ballan qaadayo, dad baa Ilaahay ku xifdiyey waay, dad baa Ilaahay u taagaya qur-aanka iyo diinta waay. Shareecada saas oo kale axaadiista qoritaankooda waa saas. Ay Cumar bin Cabdicasiis yani waktigiisi baa yani axaadiistana la qoray, axaadiistana la qoray. Marxaban. Idaa khiifa calayha diyaac, markii looga cabsaday inay dhumaan way. Wa kalishtiqaali bilculuumi alcarabiya, bidcada waajibka waxaa ka mid ah culumta carabiga oo laysku shuqliyo waay, culumta carabiga oo almutawaqifi calayha fahmu lkitaabi wasunna, kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga fahamkeeda culumta carabigu yani ku xidhan yahay waay. Haddaad culumta carabiga si fiican u dheegelin, fahamkoodoo fiican ma helaysid waay. Marka in la barto dee carabiga in la barto waa bidco wanaagsan waay. Oo yani carabiga maxaa ka mid ah? Naxwadii, sarfigii, luqadii, waa ka kuwaasoo dhan markaad barato qur'aankii luqadii uu qur-aankii kusoo degay, markaad barato luqadii carabiyada ahayd, yacni istilaaxaadkeedii iyo balaaqaadkeedii iyo waxay majaaskeedii iyo xaqiiqadeedii markaad fahanto, markaasaad qur-aanka macaanidiisa iyo asraartiisa fahmi kartaa. Sidoo kale yani nabiga axaadiistiisana markaasaad fahmi calayhi salatu wasalam, maxaa nabigu carabi buu ahaaye, markaasaad hadalkiisa macnaha uu leeyahay iyo balaaqadiisa markaasaad fahmaysaa. Waxaa kaloo la mid a iyaduna yani oo waajib ah wey, wa ka tamyiizi saxiixi alaxaadiisi min saqiimiha wey, waraddi calaa naxwi lmuctazila. Axaadiista waa la kala hufayo, axaadiistii saxiixayd baa dhinac loo saaray, wixii daciifkahayd iyo waxa mawduuca iyo waxaan asalka lahayn o dhanna waa laga saaray. Rag baa Ilaahay u taagay. Haddaan la kala saarin, nin walbaba intuu wax iska soo qortuu dhihi lahaa waa xadiiskii nabiga aan ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu jecel yahay buu soo qoran lahaa. Markaasuu leeyahay hebel baan waxaan ka wariyey, hebel baan waxaan ka wariyey, hebel wuxuu ka wariyey nabigu inuu sidaa iyo sidaa yidhi. Waa hadal isaga jeebkiisa ogow. Laakiin rag baa Ilaahay u taagay waktigoodiio markaasaa la kala saaray. Axaadiistii saxiixayd baa la saaray. Rag waxaa jiray axaadiista dejin jiray oo xadiis mawduuca oon asalba lahayn. Mawduuc waxaa la yidhaha waxaan nabiguba dejinin baa sanad loo samayn. Fulaan baa waxaan ka wariyey, hebel wuxuu ka wariyey, hebel wuxuu ka wariyey, hebel oo saxaabiga wuxuu ka wariyey can inabiy sal alla alay waslam qaala kada wa kada. Waana jeebkiisa waxba kama jira anago. Marka waxaasoo dhan rag baa Ilaahay u taagayoo waa la hufay dee. Hebel ka sheeg baa lale, yaad ka warisay xadiiska hadalkaan isaguu sheegayo oo nabigaa yidhi u ley iskaba dhaaf, yaad ka warisay hebel, hebelka kee waay, waa la yaqaana ragga axaadiista wariyo o dhan waa la yaqaana, meeshuu ku dhashay baa la yaqaana, meeshuu kusoo noolaaday la yaqaana, mashaaikhdii wax ka dhegaysta la yaqaana, siiradiisa inuu nin wanaagsan ahay iyo nin xuna hataa waa la kala garanaya. Marka hebel la yaqaano inuu yahay sheeg, midka uu kasii wariyo aad sheegaysa sheeg, midka kale sheeg. Haddii waxaan la aqoonin uu sheego oo qansax iyo qurac iyo cali halka uu ka baxo, adeer nagala tag baa leeyahy, waxaan maaha xadiis, maxay wax la yaqaano maha soo ma? Waa ka rag baa Ilahay u yeela hadee rag ilahay diinta u taagay. Marxaban, shay waajib uu ahaa dee waa bidcada waajibka filfili xadiiska loo kala saarayo. Hadda anagu diin kale hufan baan maanta iska haysanaa wey. Intii saxiixayd wixii dhinac loo soocay, wixii kale aan waxba ka jirin xagga la geeyey, waa kaa iska cuna nala leeyahy maanta waxna laga rabaa aan jirin wey. Markaasaan iska qaadan laanahay wey. Athaaniya, bidcada labaad, muxarama, mid xaaraama wey, waa bidca xaaraama. Kalmakuusi yani canshuurtoo kale waay. Canshuurta wax beriga hore jiri jiray maaha, waa bidca xaaraama wey. Wax la soo derisay dib lagala yimid wey, mana banaano, waa xaaraan. Walmadaalimi, waxyaalaha madaalimta dulmigaa wey. Wa tawliyatu lmanaasibi asharciyati man laa yuslixu laha, yacni meelaha yani maamulka loo dhiibo weye shareecada ah dad aan u qumi karin oo aqooninba, inaan waxba wax kayn karin baa qaali laga dhigay. Waa qaaligii magaalada baa laleeyahy, laba masalena ma xukumi karo, waa xaaraam de. Waxaas in qaali in ummadda la hor istaajiyo ninaan mas-uul ba ahayn oo waxaan ehelba u ahayn waa xaaraam. Nin walba meesha uu ehelka u yaha la rabaa in la geeyo. Walishtiqaali bimadaahibi ahli dalaal waa bidca xaaraam wey. Dadka ahlu dalaalka madaahibtooda la barto wey. Almukhaalifiina lima calayhi ahlu sunna, ahlu sunnuhu waxay qabeen dadka khilaafsan oo dhan madaahibtooda in laysku shuqliyo waaba xaaraam. Weligaa yacni madhab bidca iyo kitaab bidca uu leeyahay ha dhex gelin, maxaa yeelay haddaad waxaan isku shuqliso Waa wax jinni oo baadi a weeye, waa yani dhib buu kuu geysanaya, layskumaba shuqliyo. Wuxuu soo ehlu dalaalba ma aha, ka tagba madhabkoodii iyo yani aqwaashooda dhan ba iskaga tag. Athaalisatu almanduuba, midda saddexaad waa bidca sunna ah, ka binaa'i rabd, yani meelaha yani maraabidka oo la dhiso weeye, wa madaaris alcilmi sharciy, meelaha culumta lagu baranayo weye, madaarista yani, wa tadwiin ilmadaahib, madaahibta qoritaankeeda wey. Marxaban, nabi diidka ahoo nabiga lagu diray calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa oo yani bidcada oo khawaarijtaana ay qaylo la istaagi jireen, ma banaano ay meelaha la istaagi jireen. Haddaaba la jooga, maalmaha naga xigo soo ma bishii Rabiicul Awal haddaa ma gelayna insha Allah. Si wanaagsan baanu u dhigaynaa, waanu ku farxaynaa insha Allahu tacaala. Waaya haddee annaga oo ku dayanayno yaana dadkii wanaagsanaana ku raacayno ayaanu samaynayna. Wax kalena ooma samaynayne, xubban linabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wa idhaaran yani lisiiratihi, siiradiisa inaan muujino on keliya wa iyo maxabadiisa nabiga calayhi salaatu, iyo wa rafcan liqadrihi, inaan qadarkiisa nabiga kor u qaadno wa. Ilaahay baa weyneeye, axad ilaahay magaciisa kor u qaaday, annaguna waan ku amranay inaan kor u qaadno. Alraabicatu, bidcada afraad, almakruuha, waa mid karaaha, ka zukrufati lmasaajidi, masaajida qurxintooda iyo dhaldhalaalintooda wey. Waay wa taswiiqi lmasaaxifi, masaaxifta iyaduna la qurqurxiyo wey, kitaabaha Qur-aanka. Ay watabliiq xaysu balaqa yani waayahay ma'muumiina sawta alimaami, waa bidca karaaha wey. Dadkii oo sawtkii maqli karo yaad leedahay yani mubaliq baan sii ahay oo Allahu akbar baan sii gaarsiinaya, way maqlayaan, maxaad ka gaarsiin adug? Sawtkii imaamkaaba la maqlaya, looma baahna, waa karaaha. Alkhaamisu, midda shanaad, almubaaxa, waa bidca iska bannaan wey, kaitikaadi almanaakhili waalmalaaciq waay, wa tawsicati fi ladiidi alma'aakili waalmashaaribi waalmasaakin waay. Mubaax yacni waxyaalaha la samaysto wey, manaakhil waxa wax lagu samaysto waay, yani waxyaalaha wax lagu shiidayo makiinadaha iyo waxa wax lagu kala saarayo iyo wax lagu hagaajinayo wa in la waasacsado weeye, yani cunitaanka iyo cabitaanka iyo guryaha la degayo iyo in la waasacsado oo la qurqurxiyo guryo badan iyo guri quruxda adhisatay iyo waa iska mubaax waay, waa fadalaad aan macno saa usii laahayn. Xadiiun saxiix weeye xadiidku. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi, xadiidun xadiid weeye xasanun wanaagsan, saxiixuna saxiixa wa. Imaamu Tirmidi baa isticmaala dariiqaas markuu xadiidka wariyo, wuxuu yidhaa u badan yahay inuu yidhaahdo xasanun saxiix. Xasan iyo saxiixa waad garanaysaa, laba derajo oo yani axaadiisa, labada derajo oo maqbuulka axaadiista laga qaato waay. Xadiidku saddex derajo wey, saxiix iyo xasan iyo daciif. Labada derajo ee yani maqbuuladahe la aqbalayo oo yani axkaamtana yani lagu xukumo loo deliishada, caqaa'idana lagu saleeyo wey, caqiidada lagu saleeyo, masaa-isha caqiidada lagu saleeyo, yani axkaamta iyo xukunka la fidyoonana lagu saleeyo, waa labadan derajo xadiidku markuu yahay, markuu saxiix yahay iyo markuu xasan yahay. Marka waa laba derajo, saxiixa weyn oo derajada weyn waa saxiixa, xasankaa ku xiga waa kii la arkaba laba u qaybsamayaa. Marka labadiibuu sheekhu uu isku daray, wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan waana saxiix buu leeyahy, waana laba derajo oo dee kala koraysa waa. Marka Imaamu Tirmidiga iskale istilaaxaasa wuxuu u isticmaalaa baa la yidhaha, wuxuu uga jeedaa xadiidku yani dhowr sanad buu ku soo arooro, xasanun yani min wajhin wa saxiixun min wajhin. Markii sanad la fiiriyo rijaashiisu darajatu saxiix bay joogaan, rijaasha kale markii yani sanadka kale la fiiriyo darajatu xasan bay imaanayaan, taasoo jira. Ama xadiidku hal sanad uhuba leeyahay, waa xadiid fardi eh, marka xasanun cinda qawmin wa xasanun wa saxiixun cinda alaakhariin uu leeyahay. Oo marka xadiidkii la fiiriyey, ragna waxay yidhahdeen xadiidku waa xasan iyo darajadiisa ku sheegayaan rag muxadisiinta ka mid a, ragna waxay leeyihin xadiidku waa saxiix, darajada saxiix bay gaarsiinayaan. Marka waa sidaas u isticmaala asaga, wax isbushinaya maha. Marka Imaamu Tirmidi baa xadiidka wariye waay, waayahay baa wariyey wa Tirmidi, wa qaala, wuxuu yidhi xadiidun xasan, sidaasuu yidhi sooma. Waaya Abu Daawuud baa xadiidka wariyey wa Tirmidi, Imaamu Tirmidina waa wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix. Yani Imaamu Tirmidi siiradiisa waanu soo marnay. Abu Daawuud yani Sulaymaan binu Ashcas baa horta la odhan jiray magaciisa, wa kaana shaaficiyan buu ahaa. Imaamka Abu Daawuud la yidhaahde kitaabkan Sunan Abu Daawuudka iska lahaa, nin yani Sulaymaan binu Ashcas baa la odhan jiray, nin shaafici u ahaa, waa min fursaani lxadiidi buu ahaa, ragga axaadiida aad ugu dheer buu ka mid ahaa. Qaala bacduhum, waxay yidhahdeen kaana yafii bimudaakaratin 100 xadiisin, asagoo majlis hadduu fariisto mudaakare u fariisto inuu dadka wax u sheego ama dadkaa la fadhiya u mudaakaroonaya, 100 xadiis inuu ku sheegaa laga yaaba. Falamaa sanafa, markuu sanifay kitaaba sunan oo waqara'ahu cala annaasi, dadkii uu u aqriyey, saara kitaabuhu, kitaabkiisii wuxuu noqday liasxaabi alxadiid, Dadkii ahlu xadiidka ah wuxuu u noqday kalmusxafi, sida kitaabka Qur-aanka oo kale, yatabicuunahu ay raacayaan, walaa yukhaalifuuna. Dadkii ahluxadiidka iyo kitaabkii sunankiisa waxay u raacayaan sida kitaabka musxafka loo raacay oo kale, kitaabka Qur-aanka. Qaala shaarixuhu Alkhadaabi, Abu Daawuudka ninkii sharxay oo Imaamu Khadaabi la yidhaha, wuxuu yidhi: lam yusanaf, lama sanifin, fii cilmi alxadiid miluhu, asagoo kale way Sunan Abu Daawuud oo kale cilmi xadiidka laguma qorin buy. Wahuwa axsanu, asagaa ka wanaagsan, wadcan, xagga wadca, xagga dejinta nidaamka loo dejiyey, wa aksaru fiqhan, xagga masaa-isha fiqiga asagaa ka badan, min asaxiixayn buy, Muslim, Bukhaari. Marka axkaamta fiqiga markii la yidhaahdo, Sunan Abu Daawuud baa aad ugu badan fuqahadu ka qaataan masaa-isha yani fiqiga wa. Fa yanbaqii, waxaa wanaagsan, alictinaa'u bih, in loo qasdo, wa bimacrifatihi taama, si wanaagsan inaad Sunan Abu Daawuud u baratana way fiican tahay. Fa ina mucdama axaadiisi alaxkaam, axaadiista la yidhaha axaadiisu alaxkaam badankeedu, allatii yuxtaju la deliishanay biha iyada, fiihi waxay ku taallaa un fii Sunani Abi Daawuud, maca suhuulati tanaawulihi, barashadeeda iyo qaadashadeeduna aad bay u fududahay. Wa nuqila canhu, waxaa laga soo raray Abu Daawuud, annahu qaala, inuu yidhi: katabtu, waan qoray, 500,000 xadiid, 500,000 oo xadiis. Intakhabtu minha sunan, sunankan aan ka soo saaray 4000 yani wa 800. 500,000 oo xadiis baan qoray buu yidhi. Sunanka marka Sunanu Abu Daawuuda waxaan kusoo khallisay buu yidhi, aan kusoo saafigaray, kusoo soocay 4800 buu yidhi. Wa manaaqibuhu radia allahu tacala canhu kasiira. Waqad ittafaqa alculamaa, culamadii waxay isku waafaqeen, cala asanaa'i calayhi, Abu Daawuud yacni ammaantiisa waaye, iyo wa wasfihi lagu sifeeyo bilxifdi taami, nin aad u xifdi badan bu ahaa, waalculuumi alwaafir, cilmi weynna, walcilmi alwaafir wey, iyo walitqaani iyo walwarac, nin yacni aad wax u suguu ahaa, camalka aad u sugo, warac oo saaxiibo warac oo adduunyada aan israacinin oo xaaraanta iyo shubhada aad uga fogaado aayahay, wadiini, nin diin luu ahaa yacni, iyo walfahmi saaqibi, yacni fahmi aad u dheerna wuu lahaa. Wa qaala bacdu alxufaad, waxay yidhaahdeen: khuliqa Abu Daawuud, waa la abuuray, fi dunyaa, adduunyada, lilxadiisi unbaa loo abuuray, xadiidkaa loo abuuray, wa fi laakhirati, aakhirana, liljannati baa loo abuuray. Ay radia allahu tacala. Marka ninka saasuu ahaay Abu Daawuud ayaa xadiidka yaa saxiix yeelay ayan, radia allahu canhu.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.